Cajiib furitaanka wax Allah Eebba keeno, balse qof adiga aadan ka filayn in uu gurigaaga duduminayo. Balse fanaanka da'yarka ah, fanaanka raabka ah Sharma Cabdinaasir ayaa furay fanaanadda codka halaacsiga leh ee Malyuun Maanka, oo islamarkaasna heesaha jaceylka, murtida iyo maamaayada loogu bartay ayaa furay. Sababta u furay maxay tahay? Haddaba waxaan idin soo gudbinayaa hog dheeraad ah taasoo ku saabsan furitaanka Sharma Boy iyo sababta Malyuun Maanka loo furay, yaana ka dambeeyey. Balse hadda waxaa rabaa inaa codkiisa idin soo duuba fanaanka lagu magacaabo Sharma Cabdinaasir, bal codkiisa dhegeyso.
Oo la yaab igu noqotay weliba, dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa. Ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo, mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano, uu khayaano kuu sameeyo, weliba saaxiib aa isla soo ceeshteen, saaxiib aa isla soo ceeshteen oo ceesh idinka dhexeeyay.
Sida aad maqlayseen, fanaanka Sharma Cabdinaasir, Sharma Boy, ayaa waxa uu eedan dusha ku saaray saaxiibkiisa Maslax Mideeye, oo isla markaasna aad iyo aad u khiyaanay, oo gabadha ku yiri oo isla markaasna kaniinigan cab. Haddaba kaniiniga maxay tahay? Kaniiniga waxay tahay kaniini oo naagta markii la siiyo oo waxba aan dhaleynin. Haddaba Sharma Cabdinaasir ayaa aad iyo aad waxa uu ugu qiirooday, isla markaasna eedan dusha ka saaray saaxiibkiisa Maslax Mideeye. Haddaba xogtan dheeraad ah, qaar ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa hadda joogaan ayaa waxa ay ii sheegeen in arrintaas wax ka jiraan, oo Sharma Cabdinaasir oo ku furay hal dilaag Malyuun Maanka, oo isla markaasna hadda Sharma Cabdinaasir uu aadi doono dalka Jabuuti oo si uu saaxiibkiisa arrintaas ugala soo hadlo. Sharma Cabdinaasir ayaa hadda rabaa in uu ku noqsado fanaanada codka macaan ee Malyuun Maanka, isla markaasna qalbiga ku hayo inay naagtan dib ugu soo noqoto oo gurigeeda ku dhaqanto. Haddaba fanaanadan codka macaan, fanaanada la hulila ayaa sanadka fanaanada ugu quruxda badan ee fanaaniinta, oo isla markaasna heeseeda aad iyo aad isku soo daba dhaceen. Haddaba fanaanadan ayaa iyadana goordhow sheegtay in ay ninka furay ee Sharma Cabdinaasir aad iyo aad ugu isku faraxsan yihiin, waxba uma qabto ayaa hadda aniga ii sheegtay. Waxaa rabaa inaa goordhow aniga aan la xiriiro Sharma Cabdinaasir iyo fanaanada codka macaan Malyuun Maanka ina arrintan wax ka jiro oo saaxiibkiisa Maslax Mideeye oo khiyaanay. Haddaba noo share gareeya YouTube-keyga Wariye Aboonayaar Jecel, like noo saar, Facebooka subscribe iska saar, yaa xasidin saaxiibkeega tahay. Mar walba waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo xogta ee fanaaniinta. Aniga waxaan ahay Wariye Aboonayaar Jecel. Mar dhow wareysi dheer ah aniga aan la yeesho Sharma Cabdinaasir iyo Malyuun Maanka, arrinta haddii wax ka jiro iyo waxii.